Hay-ad socdaalka aan nin adeerkay haddii loo magacaabo, ani si xog loo ilaaliyo maa kasaa e-visa la sheegaa hadda adaa ii sharxoy ma kasaa. Haddii meesha lii geeyo, TikTok iyo Facebook iska fiirsaa, wixiin waa la qaataa la dhahaa. Saas camal waa waxaan 4.5.
Ninkaa Mustaf Dhuxulow leeyahay hay-adda jinsiyadda iyo socdaalka arrin gaf ku ah oo ceeb ku ah oo adduunka dhanna la yaabo oo keenay. An waxaa dhihi lahaa si deg deg xilkaa loogu qaado. Ninkaa maba istaahilo xil in loo dhiibo, iska dhaafe. Ninkaa xataa in gurigiis lagu aamino maaha. Dadka qaar dowladda federaalka waxay sameynaysaa daday macnaha 4.5 lagu keenaa, dad aan guryahoodii xataa dhaqan karin, xaasaskoodii aan dhaqan karin aa lagu leeyahay xililay qabanayaan. Soo maadan garan.
Wixii loo dhiibay inay sidooda loogu imaadaa la rabaa, laakiin hadda waxaa lagu dhiibay haddaad baylaha ka dhigto oo qof kale bannaanka ka qaato, adaa lagaa rabaa. Marka waa qalad, waa inaan lala xisaabtamaa ninkaasu.
Markii oo e-visa online ahaan lagu jarayna, waa la ogsoon yahay in hackers badan soo weerari karo, iyadoo cyber badan aan la diyaarin ama kaleeto ciidanka yacni internetka uusan u diyaarsaneyn ay tilaabadan inay ku dhaq.
Dhowaan waxaa soo shaacbaxday in la jabsaday barnaamijkii e-visa ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana hay-adda socdaalka ay dhowaan hirgelisay, oo ay isticmaaleen in ka badan 35,000 oo ruux oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa xaqiijiday in la jabsaday xogtii ku kaydsaneed barnaamijka electronic visa, iyada oo digniina ka soo saartay arrintan. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay siday u arkaan barnaamijka e-visa, jabsashada xogtii ku kaydsanayd iyo mustaqbalka saamaynta dhaqaale iyo amni uu ku yeelan karo dalka, iyaga oo dowladda Soomaaliya ku dhaliilay siday u maaraysay xogtii muwaadiniinta ajaanibta iyo Soomaalida ahayd ee isticmaashay barnaamijka electronic visa, oo markii horeba cabasho xooggan ay ka qabeen maamul goboleedyada dalka.
Nidaamkan e-visaha waxaa u malaysaa dowladda federaalka inay ku fashilantay iyo hay-adda socdaalka inay ku fashilmeen, sababtoo ah markii horeetaba wax qorshaysan oo macnaha oo socon karo meesa la imaanina leeyahay. Markii oo e-visa online ahaan lagu jarayna, waa la ogsoon yahay in hackers badan soo weerari karo, iyadoo cyber badan aan la diyaarin ama kaleeto ciidanka yacni internetka uusan u diyaarsaneyn ay tilaabadan inay ku dhaqaaqeena laga yaabaa. Wax aan laga fiirsanin ay la yimaadeen, iyagoo macnaha markaasita fiirinayo qarashaadka oo laga qaadayo dadka macnaha customerska oo diyaaradayaasha raacay oo macnaha safarada dibadda galaya ama magaalooyinka ku kala gooshay, iyadoo $60 camal loo fiirsanayo, yacni informationkooda dhan hadda la lunsaday. Dad badanaa xogtooda hadda datadooda waxay gacanta ugu jirtaa cadow ugu jirtaa, oo xitaa qaarkood ajaanib ay yihiin, qaarna ay Soomaali yihiin. Xogahaasitiyaa lagala xisaabtama, dowladda lagala xisaabtama iyo hay-adda markaasiti socdaalka. Waxaa la rabay inay xogahaasiti ay la socdaan dhaqdhaqaaqa markaasiti, inay la socdaan oo qolada markaasiti soo weerari karto. Cidna yacni shaka kagama jirto marka online wax lagu qabsanayo ama kale hoola online ah lagu kala wax lagu kala samaynayo in yacni cyber oo jiro. Mas-uuliyadda 100% dowladda qaadanayso. Waa inay yacni sida ugu dhaqsiyaha badan macnaha dadka oo xogahooda maqan ay maslaxa ay siisaa ama waxay ku qanci karaan waa inay la imaadaana leeyaani.
Ceeb iyo fadeexad in dowladdii dhame federaalka ah ee ka talinaysa waddankii nidaamkeedii e-visaha la jabsado. Warbixin ay soo saartay sheegay safaaradda Maraykanka qaybteeda fadhisa Xalane, waxaa lagu sheegay dad 35,000 kor u dhaafaya in nidaamkoodii waxoodii la jabsaday. Run ahaantii ani waxaa dhihi lahaa arrintaa waa arrin ceeb ah, qaranka ceeb ku ah, waddanka ceeb ku ah, khaasatan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ee uu hogaamiye ninka la yidhaha Mustaf Dhuxulow. Mustaf Dhuxulow horta nin u qalma maahan. Awalka hore meeshaan waxaa lagu keenay 4.5 iyo waxaan la aqoonaa meesha lagu keenay, soo maadan garan. Nin macnaha baashaan cilmigeeda lamaahan. Sidee baa hal dhan e-visa ee waddankii dhammaay ee xogtii la rabay dadka muwaadiniinta in lagu habeeyo oo lagu qariyo, sidee macnaha loo jabsan karaa? Dadka qaar hadda waxay leeyihin macnaha e-visa waxaa jabsaday Somaliland iyo Puntland. See ku jabsan kartaa nidaam dowladda federaalka ay leedahay oo ay keeneen oo mas-uuliyaddeeda ayada ay qaadeen in maanta la yidhahdo waa jabsadeen? Ru'aantii waa arrin ceeb ku ah. Ani waxaa dhihi lahay ninkaa Mustaf Dhuxulow leeyahay hay'adda jinsiyadda iyo socdaalka arrin gaf ku ah oo ceeb ku ah oo adduunka dhanna la yaabo oo keenay. Ani waxaa dhihi lahaa si deg deg xilkaa loogu qaado. Ninkaa maba istaahilo xil in loo dhiibo, iska dhaafe. Ninkaa xataa in gurigiis lagu aamino maaha. Dadka qaar dowladda federaalka waxay sameynaysaa daday macnaha 4.5 lagu keenaa, dad aan guryahoodii xataa dhaqan karin, xaasaskoodii aan dhaqan karin aa lagu leeyahay xililay qabanayaan. Soo maadan garan. Marka ani waxaa dhihi lahay hay'adda jinsiyadda iyo socdaalka.
Arrintan waa arrin ceeb ku ah in 35,000 dad gaarayo oo Soomaali leh, oo ajnabi leh, oo madow leh, oo caddaan leh in xogtooda oo la jabsado, weliba adduunka dhan oo nagu maadeysto. Arrintaas waa arrin ceeb ah. Ani waxaan dhihi lahaa waa in si deg deg ah xilka loogu qaadaa ninkaan la leeyahay Mustafa Dhuxulow.
Malahan bee adi wax lahaay male, wax la ilaali karo iyo waxaas male. Dad aqoon u leh oo xogta ilaalihay iyo dadka loogu talagala male. Meeshaan afaar qabiilaa laisku geeyoya. Haa, hay-ad socdaalka aan nin adeerkay haddii loo magacaabo, ani si xog loo ilaaliyo maa kasaa? E fiisaa la sheegaa hadda, adaa ii sharuxoy ma kasaa? Haddii meesha lii geeyo, TikTok iyo Facebook iska fiirsaa, wixiin waa la qaataa la dhahaa. Saas camal waa waxaan 4.5 dhibaato waay. 4.5 ka xataa si sax haddii loogu dhaqmi lahay, beelay ahaaleed, ani mooto ma wadi lahayn. Baasha musuq maasuq iyo adeerow iyo waxaasaa meesha ka socotee. Dowladda Soomaaliya waxaa dhihi lahay xogtaas wixii jabsadaa la keeno, maxkamaddaa la soo taago. Io fiisaha dadka ama ku dhiba ama u fududeeya, ani ma qaadooy, Afgooye ma dhaafooy, Siinka Dheer haddaa dhaaf isoo dhaa waa lagaa rabaa.
In hadda lala wareegi karo oo jabsan karo hakirsada khatarta hadday ugu tala gasho, ma aaminsantahay? Adigaan su-aashaas ku weydiiyey. Waa marka waa wax dhici karto. Marka yaa jabsada waa su-aasha. Wax yaa jabsada su-aasha. Mas-uuliyadda dabcan waxaa qaadaya dowladda federaalka oo barnaamijka xilligeedii iyo xilli ku habboon inaysan ahayn aad dhici karto ama aan aaminsanahay, oo arrimo siyaasadeeda laga sheegayay oo cuburan iyo wax saas eh iyo maxaan ku raha, laakiin mas-uuliyadda dowladda Soomaaliya qaadayso. Haddana dowladda Soomaaliya waxaan rajaynaa inay casriyey doonto si aan mar dambe loo jabsan, ee security u adkay doonta, amaba in baalka barnaamijkan ama hawada laga saaro.
Laga rabaa waaba agaasimaha laga rabaa, Dhuulowa laga rabaa inay dadkii hogtooda meel ku sheego, inay wixii sida oo fafaahiyo. Laakiin waxaa laga rabaa isaa lala xisaabtama. Wax xisaabtan lahayna adduunka wax walba xisaabtanaa leeyihin. Qof walba wixii loo dhiibay inay sidooda loogu imaadaa la rabaa. Laakiin hadda waxaa lagu dhiibay haddaad baylaha ka dhigto oo qof kale bannaanka ka qaato, adaa lagaa rabaa. Marka waa qalad, waa inaan lala xisaabtamaa ninkaasu. Barnaamijka waa barnaamij dawladeed waaye, inay faraha ka baa lama rabin. Marka dawladdii iyo dadkii mas-uulka ugu ayaa laga rabaa.
Ama dhaawacyo fara badan ama dhibaatooyin markay dhacaan, inaan loo baahnayn dibadda ee gargaarkay u baahnaayeen dalka ay ka helaan way ujeeddada. Trauma centerka isbitaalka Martini ayaa la dhisay. Trauma center aan ka dhisnay isbitaalka Madiina dhexdiisa. ICU ayaa la keenay isbitaalada Madiina iyo isbitaalada maaragtay Banaadir iyo Martini ICU ayaa la keenay. Waa markii ugu horreysay wasaaradda caafimaadka masaajid ay yeelato ayaan sidoo kale soo kormeeray. Wasaaradda caafimaadka ay waddo, gaar ahaan kuwa ka socdo caasimadda, ayaan soo kormeeray. Waxaan soo maray dhismaha shaybaarka qaranka oo gabagaba marayo, oo maxay ahayd laga hormariyey level 1 oo la gaarsiinayo level 3, qalabaynta iyo tayeynta xirfadaha ama shaqaalaha iyo dhismaha intaba la hormarinayo ayaan soo kormeeray. Waxaa kaloo soo kormeeray dhismaha wasaaradda caafimaadka lagu ballaarinayo, xafiisyada wasaaradda caafimaadka lagu ballaarinayo, iyo masaajidka oo maxay ahayd isagana wasaaradda dhexdiisa laga dhisahayo. Waa markii ugu horreysay wasaaradda caafimaadka masaajid ay yeelato ayaan sidoo kale soo kormeeray. Waxaan hadda joognaa isbitaalka Forlanini oo laba dhismo waaweyn ay ka socdaan, dhismaha kaydka tallaalka qaranka oo halkan loo soo rari doono muddo 35 sana kadib, iyadoo laga maamulayay Nairobi. Xarunta ugu weyne lagu keydiyey kaydka tallaalka Soomaaliya lagana maamulo halkan ay noqon doonto ayaan sidoo kale kormeeray, oo dhismihiisa asagana meel fiican hadda uu marayo. Waxaan hadda dhex joognaa sidoo kale isbitaalka emergency-ga ah oo asna laga dhisahayo isbitaalka Forlanini dhexdiisa laga dhisayo, isbitaal leh qaybaha kala duwan emergency-ga iyo ICU-da iyo qaybihii maamulka iyo qaybihii bukaan jiifka intaba ka koobnaan doono, oo maxay ahayd isbitaal asagana si casriya loo dhisayo, si casriya loo qalabaynayo, asna baahida xaaladaha degdega ah uu gurmadkooda waxweyn ka tari doonto. Sanadihii lasoo dhaafay waxaan aad xoogga u saarnay in wax ka qabashada xaaladaha emergency-ga ayaa aad xoogga loo saaray. Xaalado badan waxaa la dhisay trauma centerka isbitaalka Martini ayaa la dhisay. Trauma center aan ka dhisnay isbitaalka Madiina dhexdiisa. ICU ayaa la keenay isbitaalada Madiina iyo isbitaalada maaragtay Banaadir iyo Martini ICU ayaa la keenay. Hadda isbitaal emergency aan Forlanini dhexdiisa ka dhisaynaa oo si casriya loo qalabaynayo. Waxaasoo dhan waxaa looga leeyahay dalkeena, maadaama uu ku badnaa emergency-ga uu ku badnaa, in emergency-ga wax laga qabto, in dadka markii mushkilo ay dhacdo ama dhaawacyo fara badan ama dhibaatooyin markay dhacaan inaan loo baahnayn dibadda ee gargaarkay u baahnaayeen dalka ay ka helaan way ujeeddada xoogga loo saaray sanadahan in la xoojiyo emergency-ga dalka, wax ka qabashadiisa in la xoojiyo. Waxaa kale oo halkan aad aragtaan Asna qaybtii hooyada iyo dhallaanka isbitaalka Forlanini ayadana hadda shaqayso oo maxay ahayd mar aan sida u fogeyn ayadana la dhisay. Iyo waxaa kaloo ku dhex taal isbitaalka qaybtii xanaanaynta, maxay ahayd, dadka dhimirka loogu jiro lagu xanaanaynayay oo ayadana laga dhisay isbitaalka dhexdiisa ayaa ku taallo. Marka maxay ahayd, iyo sidoo kale qaybtii stabilization centerkii oo ilmaha nafaqadarrada ay haysa lagu xanaanaynayay ayaa sidoo kale isbitaalka dhexdiisa ku taallo. Marka qaybahaas oo dhan in oo maaragtay la hormariyo dhismahooda iyo shaqadooda la hormariyo ayaa ujeeddada ugu weyn ay tahay wasaaradda ay leedahay, iyo guud ahaan horumarinta adeegyada caafimaadka dalka. Marka ujeeddadeenna maanta waxay ahayd kormeerkaas iyo dhismooyinkaas socdo meesha ay marayaan oo hadda meel gebagaba marayo. Dhowaan waxaan rajaynayna dhammaantood inaan xarig jari doonno hadduu Ilah yidhaahdo. Aad baa umahadsantihiin maamulka isbitaalka, aad ay umahadsanyihin ayagana sida ay kor joogteeyaan ayna ula socdaan mar walba dhismayaashan iyo meesha ay marayaan, ayna maaragtay noo soo report gareeyaan si joogto ah horumarka laga sameeyey. Aad ay umahadsan yihiin. Maantana booqashadaas aan halkaan ku imaadnay, aad aa umahadsantihiin.